Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobkeenii falanqeynta ee warka Saab TV. Sidaa daawadayaal warka ku daawanayseen toddobaadadii ugu dambeeyeyba, waxaa jirta xiisad ka dhex taagan dalka Maraykanka iyo dowladda Iiraan, taasi oo saameyn badan dunida ku yeelatay hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasaddaba. Qodobkeena falanqeynta ee caawa waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Cumar Cusmaan Guudle oo ah aqoon-yahan shahaadada sare ee PhD da loo yaqaano ku diyaariyey cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, kana diyaariyey jaamacad ku taala dalka Turkiga oo Istanbul University loo yaqaano. Sidoo kale shahaadooyinka heerka labaad ee mastertana isla dalka Turkiga jaamacadaha ku yaala ayuu Doctor Guudle ka diyaariyey. Wuxuu bartay cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda. Hadda Guudle waxa uu ka tirsan yahay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana maxadka sare ee lagu dhigto cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay ururka cilmi baarayaasha Afrika oo fadhigiisu yahay dalka Turkiga. Ugu horeyn, Guudle, kusoo dhawow Saab TV.
Aad iyo aad umahadsantiin.
Ugu horeyn, waxaa jirta saameyn dhinacyo badan leh oo dilkii Genaraal Qasim Suleimani uu ku yeeshay dunida oo hadda ka dhex taagan dowladda Maraykanka oo dishay iyo dowladda Iiraan, oo uu ka mid ahaa generaalada ugu sarsareeya dalka Iiraan. Ugu horeyn, maxayn ka xusi karnaa saameynta dhaqaale iyo siyaasadeed ee dilkii kadib dhacay?
Marka hore, Qasim Suleimani waa nin generaal oo Irania oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Bariga Dhexe, waana ninka labaad ku xiga ninka la dhaha Ayatollah Khamenei. Isaga ayaanu toos ugu report garayn jiray wixii ka dhacaya Bariga Dhexe. Wadamo badan oo uu markaa dagaalo ama ciidamo ay ka joogaan oo Iran ay taageerto ayaa jira, sida Syria, Ciraaq, Lebnaan iyo wadamo badan. Marka dilka ninkan ay u geysteen Maraykanku runtii saameyn weyn ayay ku yeeshay siyaasadda guud ee Bariga Dhexe, waxaanay noqotay siyaasad ah in culays badan iyo aada u gelgeliyay siyaasaddii Bariga Dhexe oo dhan, oo dunida dhan imika ay ka hadlayso. Saameyn weyn oo xagga siyaasadda, isbedela siyaasadda, waayo siyaasaddu sideeda horta wadana lagu wada joogo marka la eego. Marka dee wadamadan ciidamadu ay ka joogaan Syria iyo Ciraaq, hadday Maraykan yihiin, hadday Russian yihiin, hadday Turki yihiin, mid walba dan gaara buu ka leeyahay, oo dana siyaasadeed, dana dhaqaale oo isku hoos jira. Marka arrintani waxay noqotay arrin aada loo falanqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda dunida oo dhan. Dadka dunida siyaasadaha ka faalooda ama dhaqaalaha ka faalooda ay aada u hadalhayaan, waana arrin baaxadeeda leh oo laga yaabo xataa Geeska Afrika laftigeeda inay saameyn ku yeelato oo aanay ku koobnaanin oo keliya Bariga Dhexe.
Dhinaca siyaasadda intaynan dhaafin, hadaladii la isweydaarsaday intaas ee dowladaha hogaamiyaashooda ku wada hadlayeen inay xusi karno maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah hadallada ay isweydaarsanayeen madaxweynaha Maraykanka, ninka la yidhahdo Donald Trump, iyo Ayatollah Khamenei iyo madaxweynaha Iran laftigiisaba. Hadallo badan oo inta badan ay miidiyaha isku mariyaan baa jira. Ninkan Donald Trump, inkastoo iska hadal fudud yahay oo hadalladiisa laftigiisu mararka qaarkood ay saameynba yeeshaan marka laga seeladaha dunida ee dhaqaalaha kale marka laga yimaado, in uu yidhi aniga amar ku bixiyey inaan la dilo ninkaas. Iran ay marka ay ku jawaabtay in iyaguna ay argoosi samayn doonaan. Markii kadibna ay Iran samaysay marka inay saldhigyo Maraykanku ay leeyihiin oo ku yaalla Ciraaq gudaheeda ay gantaala ku dhuftaan, oo inkastoo aan weli la xusin miidiyaha adduunka aan laga xusin, Maraykanka laftigiisuna aanu soo saarin khasaaraha baaxadda intuu leeyahay, oo kale aan filayo in waxoogay ay yar qariyeen, haddana khasaare waxoogaya la sheegaya inay gaadheen ciidamada Maraykanka ee degan Iran, waxaan jeedaa Ciraaq degan. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iran oo kale isagoo hadlayay, waxaaban maql maalin dhaweyd inuu shir ka dhici lahaa magaalada New York loo diidayba fiisaha dalka Maraykanka uu ku geli lahaa. Waana arrin siyaasadeed dabcan oo saameynteeda leh. Marka weli updates badan oo kale imikana way kasoo baxeen arrintaasoo dambe oo
Dowladaha kale ayaga maxaa dhankooda?
Waxaa jira Ingiriiska oo kale way ka hadleen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson wuu ka hadlay, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ninka la yidhahdo wuu ka hadlay. Shir jaraa'id uu qabtay Khamiistii shalay waxa uu tilmaamay in xataa diyaaraddii ay Ukraine lahayd ee ku dhacday Iran gudaheeda in uu ku dhacay gantaal ay soo rideen diyaaradaha, aanay hayaan video evidence caddaynaya in gantaal lagu dhuftay.
Ka dambeysay.
Siduu sheegay in hay-adaha sirdoonka ee Canada iyo Mareykanka sida ay tilmaameen in diyaaradda lagu dhuftay. Iran laakiinse waxay iyadu tilmaamtay in diyaaraddaas duuliyuhu uu soo noqday markii ciladi ku timid, kadibna markaa ay sidaa ku burburtay. Marka dunidan kale reer galbeedkana waxay leeyihiin diyaaradda waa la dilay, waa la riday oo gantaal baa lagu dhuftay. Iran waxay leedahay diyaaradda gantaal lagu dhuftay. Marka waa arrin uun escalation badan keeni karta, yani in arrintu ay sii faraha kasii baxdo weli. Laakiinse waxaa jira arrimo diblomaasiyadeed oo la doonayo in lagu xaliyo. Iminka Turkiga oo kale, wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu joogay shalay dalka Ciraaq buu joogay. Shir jaraa'id bay qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq. Waxay doonayaan marka arrinta in si xal diblomaasiyadeed loo raadiyo, waayo dagaal ay Iran ama Maraykanku ay isku dhacaan xal cidna u noqon maayo. Dagaalku xalna cidna uma noqdo. Kale intii markaa laga warwareegi karo waa laga warwareegi karo. Waddan kastana wuxuu leeyahay waxaan ilaalinayaa international lawgii ama shuruucdii caalamiga ahayd ee Qaramada Midoobay iyo charterska Qaramada Midoobay. Inkastoo Iran wasiirkooda arrimaha dibadda uu sheegay in haddii ay Iran lagu soo xadgudbo ay isticmaali doonto charterka Qaramada Midoobay ah in ay sameyso isdifaac. Haddii xuduudaheeda lagu soo gudbo, lagu soo xadgudbo, ay markaa isdifaaci doonaan. Marka waa arrin baaxad weyn leh runtii oo dhinacyo badan taabanaysa. Siyaasadda Geeska Afrika laftigeeda inay saameyn badan ku yeelataa laga yaabo.
Waayahay, xagga dhaqaalaha maxaynu ka xusi karnaa iyada? Saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa dhaqaalaha?
Dhaqaalahoo kale, horta Bariga Dhexe sidiisaba waa suuq weyn oo dunidoo dhamme ay ka ganacsadaan. Dunida Dunida galbeedka, dunida bariga, Carabta, meel waxa weeyaan wax loo iib keeno. Haddii markaa in yar oo maaragtay dhaqdhaqaaq uu ku yimaado ama haddii dagaalo ay ka bilaabmaan wadamadan, mar walba saameyn weyn buu ku yeeshaa suuqyada weyn ee dunida oo kale, sida suuqyada Maraykanka ku yaalla ee la dhahdo New York Stock Exchange, suuqyada ku yaala Asia, suuqyada Bariga Dhexe, dahabka, saliidda qiimaheedu iyo kor u kacay sida la tilmaamayo, oo laga yaabo inay inaga laftigeena maalmahanba kii qolo ganacsata ah oo sii sameynaysa maaragtay waxaan la yidhahdo dhaqaalaha speculation inay kordhin doonaan qiimaha shidaalka Hargeysa oo imika ilaa 6800 maraya, inay hadhowto laga yaabo inay 7500, toddoba kun iyo dhowr boqol inay gaadhsiiyaan baa laga yaabaa. Marka saameyn weyn oo dhaqaale ayuu yeelanayaa oo dhinaca saliid oo keliya maaha ee dhammaan qiimayaashii dunida oo dhan, sida dahabka, wax kala iibsiga. Marka weli dadaalo ayaa socda haddana, inkastoo hadallada ay isku marinayaan media iyo Twitterka, weliba gaar ahaan Maraykanka oo kale, ay hadallada aada u qalafsan oo siyaasadda xataa diblomaasiga ka baxsan diblomaasiyadda lagu wada hadlo oo isticmaalaya madaxweynaha Maraykanku. Marka saameyn weyn bay yeelanaysaa xagga dhaqaalaha.
Waayahay, saacadihii ugu dambeeyey maxaynu ayada xusi karnaa?
Marka la eego waxyaabihii ugu dambeeyey markayse soo Tarayay ama soo iska soo daba dhacayay, waxay ahayd uun arrintan ku saabsan diyaaradda siday u dhacday.
Tarayay.
Ma gantaal baa lagu dhuftay? Ma waxa weeyaan ma cilad farsamaa ku timid? Marka khubaro badan oo ilaa maanta la wareysanayay oo daraaseeya arrimaha duulimaadyada diyaaradaha waxay tilmaamayeen in ay taasi ku xidhan tahay in la helo flight recordski ama waxaa la yidhaha sanduuqa madow ee diyaaraddu ay leedahay oo dhammaan macluumaadka diyaaraddu ku keydsan yahay. Taa marka la helo kadib ayaa dabeedna la ogaan karaa in diyaaraddu inay soo dhacday iyo in maaragtay farsamo kale oo cilad farsamo kale ku timi ama in gantaal ku dhacay. Runtii waxay nasiib darro ah in boqol intii mala 197 baan filaya inay yihiin mise boqol iyo dhowr iyo toddobaatan, tirada ma hubo, oo dhammaan dadkii oo dhami ay ku dhinteen. Waxaanay u badnaayeen sida la tilmaamayo dadka Canada dad u dhashay, laakiinse asalkooda kasoo jeeda Iran. Macallimiin baa kamid ahay jaamacadaha, waxaa kamid ahaa qoysas, waxaa kamid ahaa qoysas isqaba oo xaas isku ah. Marka wadanka Ukraine iyo wadanka Canada waxay u ahayd arrin murugo oo dad badan baa kaga dhintay. Ra-iisul wasaaraha Canada oo markaa hadlayay waxa uu tilmaamay in diyaaradda gantaal lagu dhuftay, oo sida marka ay hay-adaha sirdoonkooda ay tilmaamayaan in aanay caddayntii hayaan oo fiidiyowan arkay malaa telefishinada qaarkood laga sii deynayay. Marka weli waa arrin weyn oo runtii xasaasiyad weyn ku ah siyaasadda Bariga Dhexe ilaa iminkana taagan. Wixii kasoo baxano kale waan waqtiga kale aynu ka hadli doonaa.
Daynan intaa ka bixin, dowladda Sacuudiga lafteedu waxay sheegtay inay la safan tahay Maraykanka markii uu Iiraan duqeysay Ciraaq, saldhigyada military uu halkan ku leeyahay. Bariga Dhexe laftiisa meel la odhan karin iyada lafteeda arrintani dab bay ka shidaysaa, maadaama iyagu isku dhow yihiin oo jaar yihiin?
Horta siyaasadda Bariga Dhexe marka la yidhahdo waa siyaasad aad u kakan oo dhinacyo badan ka imanaysa. Dhinaca waxay udhexaysaa Shiice iyo Sunni. Dhinac waxay udhexaysa xulafooyinka reer galbeedka iyo Carabta iswata iyo xulafada Shiinaha iyo Ruushka iyo Chinaha iyaguna gaara. Marka arrinta ay ka istaagtay dowladda Sacuudiga waxay ahayd inay taageeraan Ciraaq, inay yidhahdaan tusaale ahaan waxaanu in Iiraan ay ku samaysay xadgudub madax banaanidii dalka Ciraaq, waayo waddan kastaba wuxuu leeyahay xuduud. Xuduuddiisa hadda marka lagu doonto ama xuduudda maaragtay dee laga fuliyo waxyaaba aan war loo haynin, inay taasi tahay violation of international law. Waxay dhahdaan in qofkaas, in waddankaas uu ka hor imanayo shuruucdii caalamiga ahayd oo uu ka mid yahay sovereignty, wax la dhahdo madax banaanida. Marka maadaama Iiraan gantaala ku dhufatay saldhigyo Maraykanku ku leeyihiin dalka Ciraaq, taasi waxay uga dhigan tahay Ciraaq in ay sovereigntygeeda lagu xadgudbay. Sidoo kale baarlamaanka Ciraaq laftigeedu waxa uu cod aqlabiyada ku ansixiyey in Maraykanku ciidamadooda dhammaantood ay kala baxaan. Madaxweynaha Maraykanku arrintan ka jawaabayana wuxuu lahaa kharashka baseska militariga ee meesha ay ku leeyihiin bay bixin doonaan Ciraaq haddii ay markaa ku qasbaan dowladda Maraykanku inay ciidamada kala baxdo. Horta waxa muhiima oo dadka inta badan caamada ah ama dadka inta badan aan waxba baran ama aan waxba akhriyin, aan xaaladda guud aan la soconin, waa maxay sababta waxan oo wadamadan oo dhami ay ugu hirdamayaan Syria iyo Ciraaq? Meesha waxa weeyaan saliid badan baa taala, khayraad badan baa yaalla. Waxa la isku dilaya marka la isku haystaan waxa weeyaan khayraadka. Wax anigu iminkaan keligiis ka sheegay maaha, madaxweynaha Maraykanka laftigiisaba warar badan oo waxyaabo badan oo laga duubay buu lahaa, waxaanu doonaynaa inaanu Ciraaq saliideeda qaadano. Ninkan Maraykanka haysta imika waa nin aada u fudfudud. Saliidan baa markaa la isku haya, ceelal badan oo saliida ku yaala, keyd badan oo saliida ku yaala. Marka wadamadan Ruushka, Maraykanka, Turkiga, meelo fara badan waxa weeyaan wuxuu doonayaa wadan qof walba inuu maaragtay wadan walba inuu wax ka qaato. Waana runtii ayaan darro weyn in wadamo badan oo dunida ku yaala meeshay ku yaalaan awgeed ama khayraadka wadankooda ku aasan awgeed ay dhibaatooyin badan dadkooda ay u dareemaan. Sida qaaradda Africa oo kale khayraad badan baa wadamadooda ku yaala, haddana dhibaato mid uma dareemaan. Syria oo kale lamid. Marka ayaan darradaas unbay ka mid tahay wadamadaas haysata.
Ugu dambeyntii, haddii arrintan sidan kusii socoto oo sidan loogu hirdamo, maxaa la filan karaa? Dhibaato intee leeg ayaa sida Ciraaq iyo meelahan dee saldhigyada military Maraykanka ku leeyahay oo kale soo gaari kartaa, ama xaaladda barigu dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, maxaa la filan karaa?
Laba arrimood baynu kala qaadi karnaa. Dhinaca waxaynu ka eegaynaa dhinaca positiveka, dhinacna waxaynu ka eegi doonaa dhinaca negative. Xagga matalan dhinaca positiveka haddaan ka eegno, dadka il siyaasadeed ama il dhaqaale ku eegaya waxay tilmaamayaan un inaanay inay diblomaasiyadu shaqayn doonto oo xal la heli doono. Intan Maraykanku waxay dileen General Qasim Suleimani. Iiraan waxay ku ballan qaaday inay u argoodi doonto, iyaguna markaa waxay sameeyeen inay meelo weeraraan oo dabeetana khasaaro uu kasoo gaaro dowladda Maraykanka. Haddii markaa Maraykanku haddana jawaab dambe sameeyaan, Iiraanna ay jawaab dambe sameyso, waxay noqonaysaa markaa in ay wejigii dagaalka ee Bariga Dhexe ka socday uu isbedelo u dhexeeya markaa xulafooyin kale oo aan Bariga Dhexe ka yani matalan wadamadii dagaalku ka socdaanaya, matalan Ciraaq iyo Suuriya, laba wadan oo ka baxsan oo dee Maraykan iyo Iiraan inay ku dhex dagaalamaan wadamadaas gudaheeda ay ku dagaalam karaan Ciraaq oo kale. Marka iminka diblomaasiyad baa socota weli. Midowga Yurub oo kale arkay xiriiryaha Midowga Yurub ee arrimaha u qaabilsan Bariga Dhexe oo leh waxaan la kulmay madaxweynaha Iiraan, marka arrinta waxaan ka wada hadalnay in la dejiyo. Marka taasi waa dhinacii positive. Xagga negative haddaan ka eegno, haddii arrintan ay faraha ka baxdo, saameyn waxay ku yeelanaysaa runtii lama ilaawaana. Waxaa laga yaabaa inuu dagaal daba jiitama uu ka bilaabmo Bariga Dhexe xagga oo dadka qaarkood ay ku tilmaamaanba inuu yahay dagaalkii saddexaad ee dunida oo kale ama wejigiisii kale uu yeesho. Marka bal waxaan eegi doonaa xagga diblomaasiyaddu inay shaqeyso oo maaragtay arrintan wixii laga qaban karayo laga qabto, gaar ahaan wadamo Turki oo kale marka ay xal ay raadinayaan inay ka dhex dhaliyaan Maraykanka iyo Iiraan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.